In ka badan 28 qof ayaa lagu dilay kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen kooxo dalxiisayaal ah oo booqanayay qoob qurux badan oo ku taala Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho, sida ay ku waramaysa warbaahinta Hindiya. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Pahalgam oo ah magaalo qurux badan oo ku taala buuraha Himalayas oo inta badan lagu magacaabo Switzerland Hindiya. Madaxa gobolkaas Cumar Cabdallah ayaa sheegay in weerarku uu aada uga weynaa weeraradii ay arki jireen oo si toos ah loogu beegsan jiray rayidka sannadihii lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dhaawacyo tiro badan oo qaarkood ay xaaladoodu liidato. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxa Midowda Yurub ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamka ee cambaareeyey weerarka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo soo gaabiyey safar uu ku joogay Sacuudi Carabiya kadib weerarka ayaa sheegay in kuwii ka dambeeyey la horkeeni doono sharciga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse gobolka ay muslimiintu ku badan yihiin waxaa ka socday kacdoono tan iyo sanadkii 1989-kii, inkasta oo sanadihii ugu dambeeyey ay sii yaraanayeen. Amiin Guray, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.